Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo wehelinayaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta shir gudoomiyay kala fadhiga saddexaad kulankiisii lixaad ee Golaha Aqalka Sare oo ajandihiisu uu ahaa akhrinta labaad ee hindise-sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka. Ugu horeyn, Gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Qaranka Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed ayaa senatarada la wadaagtay akhrinta labaad ee hindise-sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka oo ay toosin iyo wax ka beddel, siiqeyn iyo qaabeynba ay ku sameeyeen qodobada qaar ee sharciga.
Waa aragteen qodobo badan baan waxaan kusoo kordhinay waxbarashada iyo caafimaadka. Marka deegaan laga hadlayo, deegaanka impactiga ka yimaada waa wax sida meelaha dadka ku badan yihiin waa laga tegay waxbarashadii in curriculumkana lagu daro, in qaybta caafimaadka ka shaqaysana uu yahay deegaanku wax seer kaloo isku xiran oo nolosha bini'aadanka ah.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doodda iyo aragtiyada senatarada kulanka maanta soo xaadirtay, iyagoona soo bandhigay fikirkooda iyo waxyaabaha ay ka qabaan sharciga ilaalinta maareynta deegaanka oo ay tahay in wax lagu kordhiyo ama laga tiro si loo helo sharci isdheelitiraya.
Qodobka kale ee 70aad ee ka hadlaya maareynta qashinka kuma jiro gobolka Banaadir. Kaliya waxaa ku taala maamul goboleedyada ayaa ka mas-uul ah maareynta qashinka. Marka isagana in lagu daro gobolka Banaadir sidoo kale meel ka muuqda maan arag intaan hadda deegaanka akhrinaya, marka waa inaad kusoo dartaan.
Runtii waxaa la odhan karaa markii hadda aan fiirinay ama Seynab ay akhriyeysay, waxaad moodaa inaan xeerba loo keenin, iyagu ay abuureen baad moodaa sida ay uga soo shaqeeyeen iyo wakhtiga ay geliyeen iyo 40 beri in la haystay. Wuxuuba ku fiicnaa maanta in la yidhahdo waa la ansixinayaa. Sababtu waxa weeye wixii wasaaradda la weydiin lahaa oo dhan waaba la soo bedelay, meeshaanay ku qoran yihiin.
Gudoomiyaha Aqalka Sare oo soo xiray kulanka ayaa faray xubnaha guddiga inay dib ugu noqdaan akhrinta labaad hindise-sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka.
Xeerka inay dib ugu noqdaan oo la saxo wax badan. Mahadsanidin.
Saare Ibraahim, TV-ga Horn Cable, magaalada Muqdisho.